Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa shacabka ku nool gobolada bariga Somaliland ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan islamarkaasina qaataan kaadhka codbixinta. Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Aan u dirayaa waxaa weeye diyaar garooba sidii kubadda aynu afarta gobol uga soo baxnay uga ciyaaraynay baa laynooga rabaa afartii gobolba inay diyaar garoobaan oo gobol waliba wixiisa annagoo niman kibree maanta inaanu ku soo noqonno halkan wixii naga maqnaana soo dhacsanno, wax kalena ku darsanno. Intaasaan idinka rabaa dadweynaha, fariintaasaan gaadhsiinayaa. Diyaar garooba. Dee kolley waynu tegi doonaa baan u malaynayaa qolooyinkiinii kalaa joogee Burco markay dhammaato ayaanu xeradii Daraawiishta tegaynaa, markaas xaggaasaan aad uga hadli doona.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho ayaa ka hadlay muuqaalo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada ay isku dhaafsanayeen qaar ka mid ah bulshadu. Waxaanu sheegay xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho inay muuqaaladaasi ahaayeen kuwa horey looga duubay.
Waxaan la yaabanahay nimankan la yidhi waa YouTubeley iyo Facebookley. Anigu telefishinaan aqaanay, yowmalqiyaamahan oo kale ma arag. Waxaan u sheegayaa dadka faraha badan leh ee intaan joogay halkanna ila hadlayey, intii aan maqnaana dibadda igala soo hadlayey ee laga dhigayo waxaan ku hadlayo wax baan maanta idhi. Waxaan maanta ma ahayn, Taleex 6 sanno ka hor baanu ku kala tagnay. Nimankii waa sakaraad. Feedhka ninkaanu iswaawaabinaynaa 2 sanno ka hor buu ahaa. Hadda waxaa la bilaabay malaa dee dadkii baa warrami waaye. Anugu waxaan islaa diiwaangelin iyo waxbaa socdo, haddeer suuqoodu waa xaamibe. Waxaan arkayaa dad war waayey oo dadkii masabidaya. Hadda waxaan ka baqayaa inay yidhaahdaan madaxweynaha Somaliland wuxuu ka noqday Somaliland madax bannaanideedii siday u wadaan haddaan wax laga qaban. Waxaan ka raali gelinayaa dadka beentaa masabidkaa daawaday ee ila soo hadlayey. Ballankeenuna inuu ahaa markaan taga Hargeysa waan ka hadlayaa. Marka waxa laaliya wax ka jira ninkii waxaa doonayo saasuu YouTube-ka u rasaysan yahay. Eega, waa waxaan nidhi goorma 14kii iyo mooy 15kii waxaa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.